Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsani.
Colombia siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa Jamaal Sheekh Ibrahim, adig iyo Injineer Axmed iga horeeya saarta goobta marasa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Soo dhawow barnaamijka, waad la socotay dabcan xaaladaha Etoobiya wixii ugu dambeeyey, hardanka siyaasadeed ee ka jira gobolka Tigrey iyo Amara iyo waqooyiga Etoobiya oo dhan. Xaaladda Etoobiya dhinacay u biyeeshubayso, maxaa dadka la wadaagaysaa? Maxaad aanaan sheegin oo nagula wadaagi insha Allah, aragtidaadana ku darso.
Horta run ahaantii wixii jiraaba way jiraan, wayna ognahay xaaladda Etoobiya ee maraysa horeysa in badan baynu ka faalanay. Horta dad waxaa jira halkanoo yacni oranaya waa dadka Tigrey bay doonayaan. Doonaysaa run ahaantii ma jirto ee yani hadlaya xaaladda dad baa laga faalanaya falanqeynaya.
Adigoo Colombia adaa ku haysta Colombia hadalka, waxa weeyaan dabcan dadkaasi waxa weeyaan dadka la yidhi dadka aamusiiya, xaaladahan jirana laftoodu iyaga laftoodu dhinaca ka mid a. Marka waxay u badan tahay dadkaasi in la odhan karo waxa weeyaan waa genocide deniers. Macnaha haddii ayna iyagu qayb ka ahayn, waa genocide deniers bay ka mid yihiin, because waxyaabaha soo bixi doonaan markay ugu yar tahay waa genocide dhacdooyinka jira ee meesha ka jira. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan qolada Tigreega dee ma wax la dafiri karaa? Laalibeelay joogaan, Gondor bay maxaan ku idhaha wax yar u jiraan. Ma Bahadhaar markay kasoo hadlaan unbaa maxaan ku idhahay dadku ay macnaha baraarugi doonaan mise Addis Ababa? Wadaan la dafiri karaynin weeye. Marka waxa weeyaan inaan la rabin inaan la rabin waa nimankaa buuraha kasoo daadegay. Ninkii yidhi waxa weeyaan waxaan kusoo afjarayaa, macnaha waxa weeyaan waa surgical operation oo maxaan ku idhahay sharciga korreysiintiisa oo dhowr week bay nagu qaadanaysaa, maximum 3 week. Isagii baa maxaan ku idhaha waa shayaadiin bu ku leeyahy. Waxaase la odhan karayaa nimankii gaagaabnaa ee maxaan ku idhahay faraha badnaa markay meesha soo galaan dee qorigaaba ka dheer, ciyaal baa la moodayaa. Marka kaasay odhanayaan ciyaalkii bay maxaan ku idhahay dagaal soo geliyeen. War waa niman gaagaabka u dhashay. Hore ugu socda.
Horta maantii dhibaatada Ethiopia socota waynu ognahay, halka mariya waynu ognahay. In badan baynu ka hadlaynay in yani run ahaantii ay Ethiopia daadad siyaasadeed ay ku qulqulayaan baynu soo ka hadlaynay. Waynu ognahay halka ay maanta marayaan, dhibaatada dhacday baynu ognahay, genocide dhacay waynu ognahay. Yani maanta waxaan odhan karnaa oranayay ciidan qaran lagu dhaha oo horta Ethiopia maanta koob ku dhisan run ahaantii ma jiro. Arrimaha laga wada hadlaya ee yani beesha caalamka guud ahaanba ay usoo faragelinaysaa waxay tahay maadaama ay population tira tahay 105 milyan yihiin, yani dhibaatadooda iyo qaxootigooda iyo caawinaadooda aan laga baahayn qoomiyadaha deegaanka guud ahaanba Ethiopia ku wada nool. Tan lagaga hortagaya waa taa, waa la ogyahay, waa laga hadlay, Human Rights Watch way ka hadleen oo dhibaatada ka dhacda xasuuqa in yani laga hadlay, kursigaa laga hadlay, wax walba oo iyadoo cadeyna loo wada hadlaya. Marka laga hadlayo in laga geystay dadka loo geystay, laakiin Abiy wuu ku jabay oo wayna ognahay. Maanta ciidan ma jiro, wax laga baqaya isaga waxa maanta ka fikiraya talow yaa ciidanka inta hadha badbaadiya oo yani cadaawaha cadow shisheeye sidii ay iskaga difaaci lahaayeen bay imika ku taamayaan. Oo imika markaynu eegno dhaqdhaqaaqa Suudaan lafteeda, niilkii baa laysku haystaa. Waxaa jirta in yani Tigray wadadooda iyagu ma aha horta dad bay
Xagga Suudaan ma jabadahan Eritreyaankay midoobay mise wax ku saabsan xaggan macnaha Etoobiya gudaheeda?
Maya, sida waxaa jirta maalin kale waxaa jirta dhaqdhaqaaqa Amxaaradu wadkadeeda ciyaareen. Waxaa jira sargaal laga soo afduubtay iyo afar askari oo kamid ah ciidamada Suudaan oo inta xadka Maliya kasoo afduubtay baa jira, oo si dhaqdhaqaaq isku dhac uga yimaado oo yacni ummadda Etoobiya oo dhan xaggan u wada jeesato, xaggan laga soo wada jeesto, Tigrayga horta la qorshaysto.
Tactica la ciyaaraysa markii Amxaara ay xagga ku jabtay, qorshaheedii andinadkiina u socon waayay. Hata siyaasadda 30 sano cid ay ka iibiyaan lahaayeen in ay midnimadii Etoobiya iyo Etoobiya hal keliya ay damacoodu ahaa, laakiin si yaroo hoose Abiy ay u marsiiyeen. Waynu ognahay ismaamulada marka federalismka la yidhaha, qodobka 39aad waxa uu ku dhisan yahay ismaamulada kaliya Soomaalida buu yahay oo mid kastaba Abiy Axmed iyo dowladda dowlad deegaanka Amxaarada run ahaantii raali kama aha, walow aanan dembiga wada saari karin Amxaaro oo qaybta intaa caqliga leh ay og yihiin inaanay wax ka soconayn, taariikhda aanay ka ahayn dhibaatooyinkan ee dagaaladan Etoobiya qabsaday. Maanta waynu ognahay Oromadii yani in dadkii la raafayo, xoog lagu raafayo qoomiyadii ognahay. Waxaynu ognahay in ciidan kasta oo quwad la oo yani dagaalka fulinta hore ka dagaalama inay siroo dhib isu dhiibayaan. Horta wada shaqayn baa jirta. Caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa in yani dadkan dagaalamaya labada dhinacba in xiriir jiro horta ogow, oo dadkan saraakiisha ama hogaaminaya run ahaantii lama arag ciidan kumanaan lagu qabto, dunyada kama dhacda kumanaan markii la qabto, laakiin tiim hoose ciyaar hoosaa la ciyaarayaa oo runtii way ogyihiin Tigray aanay maanta qabsanayn, way ogyihiin aanay maamulayn Etoobiya dambe, way ogyihiin yani Oromo xiriir bay la wada leeyahay. Xaqiiqa marka laga wada hadlayo, saraakiisha Oromo way wada xiriiraan. Waxa laysku afarto laysku yani Oromada saraakiisha ama ciidamada ku jira federaalka ee dagaalamaya in haddii la qabto aan la layn, waa qorshe ay ka wada hadleen Oromada iyo ay ka wada socdaan qolada Tigreega lagu dhahaa. Xiriir Canfarta, jabhadda Canfarta xiriir buu leeyahay Tigreega laftiisu, in yacni qoomiyadaha qaar hoostay ka wada hadlaan oo dad is wada garanaya, dad dal wada deganayo, meel walba soo xukumaya run ahaantii weeyaane. Waxay samaysteen gaashaanbuur bay samaysteen ay xoogaha ka qaataan, xiriirka ay ka qaataan. Midda labaad, arrimaha reer galbeed runtii dabada ay ka riixayaan, ma doonayaan Abiy Axmed inuu meesha sii fadhiyo. Danihii reer galbeedka ayuu did ku noqday markan xaqiiqiya ka helay. Etoobiya waxaa ka dhex socda proxy war baa ka socda, dagaalo ay ku dhex damayaan dowlada shisheeye oo weliba dhaqaala ayaa ka dhex socda dalka Etoobiya. Markaa reer galbeed waynu ognahay maanta halka ay ka taagan yihiin gobolka Tigray, sida ay ugu colaadayaan, sida dhaqaalihii Etoobiya looga jaray, sida deymihii looga xayiray, yacni dakhligii Etoobiya gudaha kasoo geli jiray ayaan maanta aa jirin, oo dagaalku ma socon karo. Dagaalku dhaqaalu u baahan yahay, waa dowladu way ku kacaan marka ay dagaal galaan. Dhaqaalihii baan ahayn, mushaarkii baan ahayn. Xataa xan waxaa jirtaa hooso oo intelligence waaweyn ay helayaan oo ah bahalkii kaydka ahaa ee bankiga oori jiray, dahabkii kaydka Etoobiya oori jiray baa barhkood xataa lala baxsaday oo la ogiyo. Maalmahan dhaweytoole falaydada in loo celida way jireen, hawada saasha hawada way xumayd ayna waan ognahay oo wax la dafiri karaya maaha. Eeryaamaa jiray oo diyaaradaha qaar may awoodin maalmaha qaar inay degaan, laakiin howlo kalena way ku hoos jireen oo baaritaan kale ayaa socday oo dad badan oo hadday madaar ka shaqeeya tahay, hadday saraakiil tahay, hadday kuwa dowladda u shaqeeya laamaha kala duwan. Yani waxaa jira hanti miguuta oo bangiyada taalay oo ahaa macdantii iyo dahabkii kayd ahaayo badh ahaan lahaaday baa run ahaanti jirta. Qayb ka mida markii dambe waxaa loo iibgeeyey, kadib baad ka ogaan doontaan, Imaaraadka loo iibgeeyey qayb ka mida kaydkii dahabka iyo macdanta Etoobiya bangiyada ooli jiray. Marka waxaasoo dhan yani waxa ku kalifaya waa dhaqaala dar run ahaanti weeyaan. Arrimaha Turkiga uu leeyahay, warbixintii uu soo saaray guriga madaxtooyada Turkiga ay lahayd, Etoobiya mar walba waanu garab taaganahay wixiina looga baahdo, yacni danaheeda ilaashanaysaayoo shirkaday ku leedahay oo maalmo dhaweyd isku dhac baa la dhexdooda jiray Turkiga iyo Etoobiya. Turkigu lacag badan buu geliyay, dhaqaale badan buu Etoobiya gelin jiray berigii hore, 1 billion buu gelin jiray baaryaal. Marka shirkada uu leeyahay baa ku yaala Etoobiya ku yaala, danihiisu ka ilaashanaya. Waxaad moodaa iminka droniskan diyaaradahan lagu duqeynayo kaley shaki iyo badan baa jira oo meelo badan loo saaraya jirta, laakiin way iska soo bixi doontaa.
Wax daroon oo duqeyn ma geystay hadda lama haysto, laakiin diyaaradihii caadiga ahaa iyo helicoptero ayaa la sheegay, kuwaasina waa kuwii Etoobiya.
No, mid baa jirta walaala, gobolka Tigray baa jirta, sorry, xagga Afarta Tigray leeyihiin baa jirta, xabad doran baa jirta, waa la ogyahay warkeeda waa la ogyahay. Mid labaad waxaa jirta Eritreyaankii, haddii ay ogyihiin iyo haddii kaleba, Eritreyaankii waxaa jira, Eritreyaankii xuduudaha way xidheen. Qayb ka mid waxay galeen Etoobiya, way soo galeen, way dhex joogaan ciidamada Eritreyaan, way dhex joogaan, waa laga warhaya, waa la ogyahay. Sida xaqiiqda ku haya gobolka Gondar lafteeda waxaa loogu talagalay difaaca qayb kamid oo Eritreyaanku soo galeen, 3 meelood ay soo galeen dada lagu qaaday. Haddii laogyahay, hadaan laogyahay, Ethiopia laga qaaday waa la ogyahay. Midda arrintan laga hadlaya sixir bararka, waxaa jirta lacagyo la bililiqaysta baa jirta oo inta Eritrea lala gala dib diyaarada loogu isticmaalay oo Addis Ababa laga dejiyay baa jira. Waxyaabaha keenay sixir bararka ka keenay iminka iyo isticmaalkii dowlad deegaanka.
Colombia saddex qof baa queuega hadda ku jira oo hold ku ahaa, dad kalena way soo wacayaan, systemkuna iima hayn karo saddex qof ka badan. Marka hal daqiiqa kusoo gabagabay insha Allah. Haddii ay xaalad kale ay jirtana waad kusoo noqon kartaa dhinacan kale ee Canfarta markaan ka hadlayno.
Okay, anoo inta kusoo gebagabanaya, horta Ethiopia run ahaantii siday u dhisantaa way adkaanaysaa. Soomaaliya laga hadlayna 30 sano bursanaatay, 50 sano xataa ku qaadan si dib loogu dhisi lahaa oo DDR lagu sameyn lahaa dadkan Amxaarada ama qoomiyadaha kale hubka gacanta u galay, sida yani loo dowlad loo dhiso, dadkan loo dejiyo, yani hubka dhigis lagu sameeyo. It takes time, waqtigan qabanaysaa. Abiy waa laga qaadi doonaa, maxkamad baa sugaysa isagii in ka badan oo dambiyada ka galay gobolka Tigray maanta way sugi doontaa, laakiin Abiy ma sii fadhiyi doono. Waxaana loo dhiibi doonaa xilka nin ka socda qoomiyadda Oromaa. Dowlad wadaagna waa la dhisi doonaa laga kooban yahay qoomiyad walbaaba iska dha. Thank you very much, waa kusoo noqon doonaa mar labaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Colombia, waa nin dhalinyaro oo siyaasi ah, waa siyaasiyiinta mustaqbalka Somaliland. Soo dhowow saaxiib, ama la odhan karo sinjiga Soomaaliga dhalinyarada aadka ula socda adduunka ayuu ka mid yahay. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Callerka ku xiga ayaynu insha Allah siin doonaa. Dadka dabcan systemka ayaa queuega gelinayay inagoon si gaara midna aanu doorbidaynin. Saaxiibkanan haddii uu markaas daqiiqa hadduu qabsadaba. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dadka isu sheeg iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Khadar Maxamed, waxaa iga soo wacaya walaal waddanka Jarmalka.
Soo dhowow, maxaad nala wadaagaysaa xaaladda Etoobiya? Maxaad nagu dhaantaa oo aanaan odhanin? Aragtidaada marka ugu dambaysana ku darso adigoon xadgudbaynin, shaksi gaara ugu xadgudbaynin, laakiin xor baad u tahay inaad xaabirto.
Waad mahadsan tahay adeer. Waxa weeyaan runtii kolley wixii hadal iyo information ah waddanka iyo xaaladda dalka Ethiopia ku saabsan ba kolley waad dhamayseenoo kolley hadal amba male. Waxa weeyaan maxay waxa weeyaan se taladayda iyo tusaaleynteedu waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaali Galbeed, inaan taladayda aan ku darsado.
Somali State baa hadda la yidhaha. Soomaali Galbeed waa magac taariikhi ah, hadda magaca sharciga waa Somali State.
Ha, horta waxa weeyaan walaal, waa si fiican kolley magacii lainoogu yeedho Somali State iyo Ogaadeniye iyo Somali Galbeed.
Waxyaabahaas waxyaabaha dadka lagu jaawareeriyo, laakiin hadda waxa weeyaan Somali State baa jiro.
Somali State keenaasaan ku daynaynaa kolley. Waxa weeyaan maxay ahayday sidii
Berri toolana waxaynu doonaynu ula baxaynaa, Quraxland baynu ula baxaynaa haddaynu doono.
Haddii lagu heshiiyo dee kolley Soomaali waynu naqanaayo.
Iska hal iyo nirig baynu ula baxaynaa haddaynu doonay, waxaynu inagaa u madax bannaan.
Walaal, waxa weeyaan horta waad og tahay oo nimankii Tigraygii iyo TPLF waa soo socdaanoo gurad ayay kusoo jiraan, goor ay soo gaadhaanba meesha u socdaanba dee waxa weeyaan innagana way nagu soo dhawaadeenba oo waxa weeyaan maxay xuduudeenii Somali State ay lahayd waa kuwan kuwa habar qabo oo Cafar la yidhaahdo oo ay cid ay ka jeedaan iyo cid ay u jeedaan iyo cid ay la safiin baa la garanayn bay hadda iyaga laftigooda faraas kula jiraan.
Dadku sida ayna u arkin waxa weeyaan gobolka City iyo Tigray waxa u dhexeeya laba gobol keliya oo maxaan ku idhahay Canfare ay leedahay. I think inuu zone 3 iyo zone 5, macnaha zone 4 inuu yahay baan laba gobol keliya u dhexeeya. Laba gobolna waxa weeyaan masaafo ay lug kaga gudbi karaan 48 hours markay ugu yar tahay ama 24 hours. Haddii dagaal ka hor yimaadana waxa weeyaan 3 cisho gudahood way nagu joogaan.
Ha, marka waxa weeyaan ajendahooga ugu weyni ma aha, anu saan qabo, fikriyan saan u qabo, ajendahooga ugu weyn ma aha inay Cafar u socdaan, laakiin ajendahooga ugu weyn waxa weeyaan inay istiraatiijiyadda dagaalka ee ay ku wajahan yihiin ay tahay jidkan weyn ee tareenka isku xidhay Jabuuti iyo Ethiopia, oo dee dhulka Somali State un gebi ahaantiiba mara. Jidkii u socdaan iyo targetka u socdaan horta waa kaas. Maaha Cafar looma socdo, Axmaaro looma socdo, cidna looma socday. Horta muhiimadda ugu weyn waa halkaas inay ka galaan oo ay jidkaa kala jaraan.
Taladaadi usoo noqo. Aad baa taa loo dorasay waxyaabo fara badan, nimankani qaabka u dhaqdhaqaaqayaan u socdaan, laakiin waxaan la dafiri karaynin wey inay buura ka soo dhaadhaceen oo wax hor istaaga laleeyahay oo meeshay soo galaan iyo cidday ishardiyaan ay ka dhex dusayaan.
Marka aniga taladaydu, walaal, waxa weeyaan Somali States maanta capacitygeeda dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo shacab ahaan basaan u dhisannahay horta waan waaqaca dhabta waynu ognahay, walaal, moogtahay? Sababtoo ah waxa maanta inaga maqan oo inaanu kasii tabaabushaysanno oo aynu uga sii diyaargarowno ay tahay, haddii ay dhacdo lacalla, in wadaniyadda waxa la yidhahdo oo dadkeena la baro waxa wadaniyaddu ay tahay. Wadaniyadda macnaheedu maaha in Ethiopia oo dhan la barayo, laakiin waxa weeyaan waar Ethiopia haddii ay kala baxdo oo Ethiopia ay kala dareerto, yaynu isku hadlaynaa? Ma innagaa isku tashana? Oo dee waxa la yidhi maarata maxay day quud hortiyo xaaba gure eh, ma haddaynu sii tabaabushaynaayo dee aynu sii diyaargalownaa wax kasta dhib iyo dheef wixii yimaadaba? Oo haddii dee labadaba filo oo waxa weyan hadday Ethiopia dowladdan imika hadday tegtana, dee sida aan qayrkaa wax ula qaybsan lahayd oo adigoo isku duuban ula qaybsan lahayd, haddii hujuum oo colaad lagu soo hujuumana si aad iskaga caabiso, labadaba horta way nagu soo wajahan tahay. Marka waxa weeyaan midda ugu weyn, walaal, inaynu ka diyaargalowno masiibada weyn ee soo socota oo ah in labada midkii yimaadaba aynu u diyaargalowno, shacabkeena qadiyad Soomaali ahaana ku dhaadhicno, aynu barno war innaga Somali State baynu nahay oo waxa weyan maxay qoomiyad walba way dhisan tahay. Waxaanaynu nahay dee dhulka labaad ee ugu ballaaran Ethiopia. Dhulka labaad, marka dhulkaagu ballaaran yahayna waxaad u baahan tahay cudud ballaaran baad u baahan tahay oo waxa weyan maxay tahay dee istiraatiijiyada intaa la eg dabaqi karto oo dee waxa weyan maxay tahay safety ku samayn karto oo waxa weyan maxay tahay difaaci karta. Marka generation cusub oo fiican oo runtii wax bartay waanu haysanaa oo inaguma cudud saas oo dee wiiqi kar la wiiqi degdeg lagu wiiqi kara ma nihine, laakiin waxay naga maqan tayada oo ah inay dadkeena lasii abaabulo oo madaxweyne Mustafa iyo xukuumadda hadda ay joogtahay inay waxyaabaha yara hoose intay la dhaafe ee maarata maxay waxaan waa waxayna waan ayn maarata maxay tahay aan isku isticmaali karno oo maxa weeyaan dhamaysan karne. Taas weyn inaynu aan kasii diyaargalowno oo waxa weyan maxay tahay Ethiopia haddii la kala dareerana inaynu inaguna dee waxa weyan maxay tahay midna ku darso oo haddii sida iminka TPLF taasi ay leeyihiin shacabka iyaga aftiha laga qaado oo ah shacabka waxa weyan caalamka.
Aftimena dee waa qaabku hadalku u dhignaa, waxa weeyaan mustaqbalka Tigray waxaa go'aamin doonaa shacabka Tigray baa go'aamin doonaa.
Ha, waana tahay ku rajo weyihiin, walaal, oo waxa weyan maxay tahay nimankan ma aha sidan Soomaalida iyo istiraatiijiyada Soomaalida kuma dagaalamaan. Waxay ku dagaalamayaan marka hore inay qabsadaan oo ay xukunka dhexe ay qabsadaan. Xukunka dhexe marka ay qabsadaan ay maaragtay taliska yimaadaanna in la yara shacabka Tigray laga qaado afti, taasay ugu suurta gali kartaa in shacab weynaha Tigrayga laga qaado afti. Laakiin intay xukuumad kale ama qoomiyad kale intay joogto in afti aayar laga qaadayo horta ma malaynaya haddaynan helin wado waaweyn oo marka iyagu xagga dambe ka riixaya.
Oo haddii amay gaari weydaaba, maxaan ku dhahay, aftiba oo waxa weeyaan fragmentation uu ku dhacaa oo ayar ay kala daadataaba, ilan waxaani markii horeba qaabkay u samaysnayd nina aanu ku soo gelin bay ahayd Itoobiyadu, dadka qasab la isugu wada keenay bay ahayd oo la wada qabsaday, soo maha?
Ha, absolutely, waa taana waa wax macquula, waana say u badan tahay maanta. Waxa weyan maxay tahay Ethiopia dagaalkii waa dhammaaday, dagaalkii maarata maxay ahayday ay wadamada iyo shisheeyaha iyo gobol gaar isku duubi jireen. Waxay hadda noqotay qoomiyad walayba iskaa u tasho oo qoomiyad walayba Meeshaada waxa weyan maxay tahay dee ka dhaqaaqdo. Marka waxa weyan maxay tahay, waana u badan tahay 100% hadalkaagaasina, waana sa u eg tahay. Marka walaal, waxa weeyaan anigu taladeeda guud ee meesha usoo gala waxa weeyaan, Madaxweyne Mustafow, waxa weeyaan haddaad dhegaysanayso mudane oo aad codkayga soo gaadho, annagoo shacabka Somali State.
Isagu ma dhegaystay, waa loo dhegaystaa, waa loo geeyaa wixii laga lahaa social mediaha iyo tviyada iyo waxaasoo dhan waa loo geeyaa. Intii wixii muhiima hadday taladaadu ay u arkaan inay culays iyo saameyn leedahay, dabcan way u geynayaan.
Ha walaal, marka waxa weeyaan aniga haddii waxa weeyaan risaalada la gaadhsiinayay, hadduu isagu maaragtay dhegiisa ku maqlaba, labadaba waa isku kay midkuuna. Waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafe, shacabka Somali State maanta adigaa masayrkooda hogaamin kara, adigaa masayrkooda go'aankooda maanta meel gaadhsiin kara, meel la dhigi kara, meel la ka qaadi kara. Waxa weeyaan intay
Mustafa, waxaad ka wadaa marka dowladda uu markaas u yahay madaxweynaha, uu systemka uu markaa hogaanka u yahay baad ka wadaa?
Ha, systemka uu hogaanka u yahay baan ka wadaa, oo waxa maanta talada waxa weeyaan madax meesha ugu sarreysa la taabto waa madaxa maanta isagaa waddanka madax ka ah Somali State. Isagu waa inuu waxa taliska Ethiopia iyo xukuumadda dhexe iyo TPLF iyo dhex maraya inuuna focuska badan u saarin oona xaggaa usii jeesinin. Waa inuu shacabkiisa dib ugu jeesto, waa inuu ka tabaabushaystaa in Ethiopia laba gooroba tii timaado. Haddii Ethiopia cusub ay imanayso iyo haddii Ethiopia kala daadanaysaba, labadaba waa inuu kasii tabaabushaystaa uu dhalinyarada waxa weeyaan lagu sameeyaa dhiirigelin la sameeyo, wacyigelin badan la sameeyo, oo qadiyadda Soomaalinimada dib loo soo celiyo oo la jafo, boorka laga jafo. Aniga qadiyad qodobkaan qabaa waa taas. Ethiopia maanta maalin laga sheekeeyo iyo maalin warkeeda lasii raada iyo Oromiyo xuduud ugu ballaaran, I think waxaan u malinayaa 2800 iyo 2200 oo kilomitr inta ugu badan. Waa dhulka aynu laba, waa dhulka koowaad ee xuduud ugu ballaaran aynu leenahay. Marka waxa weeyaan maxaa
Waa sax. Soo dhowr caller baa queuega ku jira, marka waad qiyaasi karaysaa adigu markaad queuega ku jirtay. Marka soo koob hal daqiiqo maximum.
Ha, marka waxa weeyaan walaal, waaba dhamaysta hadalkayga. Marka waxa weeyaan qadiyadda koowaad waxa weeyaan aynu shacabkeenna iyo ciidankeenna aynu iswaafajino oo qadiyadeenu qadiyad inagu kooban ha ahaato, oo waxa weeyaan maxay waxaan leeyahay un dhalinyarada ha la kiciyo oo la sii baraarujiyo, oo waxa weeyaan amniga dhulkeenna si aynu ula wareegno oo ay Ethiopia kala daadato, si aynu xuduudeenna aan ugu filnaan karno, aan waxa weeyaan maxaa hayday aanu sii tabaabushaysanno. Anu intaasaan barnaamijka kaga baxaya.
Aad baad u mahadsan tahay. I hope in fariintaada ay gaadhsiin doonaan. Hase ahaatee anugu ma qabo inuu wakti iyo kansho u hayo uu ku dhegeysto social mediaha, laakiin way badan tahay inay fariintu ay gaadho. Keligaana maaha, fariimo badan oo kala duwan baa intaa socda. Midnimada iyo mabda'a Soomaalinimaduna waxa weeyaan inay midnimo aan mabda' lahayn waa waxyaabaha dadka Soomaalida la hadhay. Marka midnimo mabda' le inay timaado ayaynu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam walaal, insha Allah dhammaanteen.
Mahadsan.